Xaflad qaadhaan lacageed loogu ururinayay dugsiga carruurta baahiyaha gaarkaa qaba waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, maayirka magaalada Berbera, haween iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Khadre oo ah aasaasaha dugsigani, waxaana ka warbixisay maraaxilkii uu soo maray dugsigu. Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, haween, maayirka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay halkaasi ballanqaadiyo uga sameeyeen dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
2014-kii ayaa aan Somaliland usoo guuray, aniga oo ka bilaabay shaqo Jaamacadda Hargeysa, oo welibana aasaasay kuliyadda nursing-ka iyo umulisooyinka ee Jaamacadda Hargeysa. Halkiibaa markaa shaqadaydii oon wato, inankayga oo Cumar la yidhaaho ayaa maalin kasta shandadii intuu soo qaatay iskuulka nala daba taagnaan jiray, dee goormaan iskuul tegaya. Marka runtii taasaa bilowday inaan doondoono, isaga u doondoono iskuul aan geliyo. Waxaan jeclaan lahay inaanu gaadhno gobollada kale ee Somaliland. Marka aanu iminka iskuulkan Hargeysana, dhibaatada kale waxayaan dee qoysaskaana sugaya. Waxaan u baahannahay in laga caawiyo, oo waxaanu u baahannahay inaanu meel meeshan ku jirno ka weyn inaanu ku wareegno oo aan u samayno ciyaalkan meel ay leeyihiin oo dow ilaan iskuulku maaha private, private baa lagu furay, laakiin waa charity.
Sadaqada halkaa lagu bixiyaa waa sadaqada ugu wanaagsan. Wasaarad ahaan waxaanu bixinaynaa $5,000 qof, Xasan ahaanna waxaan bixinayaa sanadkii $1,200 oo aan laba jeer kala bixin doono haddii la yidhaahdo.
Wasaarad ahaan, wasaaradda howlaha guud, gureyntiya dhulkana, wejigan koowaad insha Allahu waxaanu samayn doonaa, waanu ku tabarucaynaa $4,000 oo marka koowaada oo wasaaraddan ka bixin doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan idinku bishaareeyo dhismaha aad jecesha inaad dhistaan, farsamo ahaan iyo engineers intaba waxay idiin damaanad qaadaysaa bilaa lacag in laydiin sameeyo designka iyo qorshayntaba wasaaradda idiin samayn doonta si bilaa lacaga insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Waxaan halkan isu taagayuun waa dareen qof kasta oo muslim dee garan karayo in qofkan uu jecel yahay, uu ubadkaaga ka mid yahay, oo ilmahaad jeceshahay dee ilmihiisii uu yahay, oo Ilaahay subxana watacaala uu kuwada siiyey inanka caafimaadka qaba xooggaa iyo inanka caafimaadka qaba iyo ilmahan yarba, dee labadaba wadaa dhalay oo ubadkaaga ka mid yihiin, waana isku xuquuq weeyaan in la ilaaliyo laga warhayo. Waxaan leeyahay bulshadeenna hoos isu ogaano, Ilaahay subxana watacaala kuwaasuu nagu eegayaa.
Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland $3,000 bay kaga qayb qaadanaysaa iskuulka furistiisa haddii Alla idhaahdo. Anigu Cumar ahaan laba qof baan doonayaa, laba arday ayaan mushaharkayga ka bixin doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo aan kafaalo qaadaya. Khadriisoo sheegi doontaa haddii Alla yidhaahdo.